74 baynu ku fadhinaa. Soo jeedintaa guddoomiye ku-xigeenku akhriyey, inta ogolay gacanta taagan. Xubini waa diiday, anna maan codaynin, saasuu ku saaxayay muddo kordhinta. Taasu waa bilaahi towfiiq. Waxaa ii raacaya tii kale ee golaha, taana siciido waa.
Intaa waxaa ku dhammaaday hawshii kordhinta muddaxileedka madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka. Waxaynu hadda gudagelaynaa qaybta labaad oo ah tii guurtida. Warqadan waa warqadii ka soo baxday madaxtooyada. Waxay ku taariikhaysan tahay 28-kii bishii sagaalaad 2022. Mudane guddoomiye, guddoomiyaha golaha guurtida, ujeedo: soo jeedinta muddo kordhinta golaha guurtida. Mudane guddoomiye, markaan arkay qodobka 42aad iyo qodobka 90aad faqradiisa 13aad iyo qodobka 83aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliya, markaan arkay qodobka 98aad faqradiisa koowaad xarafka ba ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo maxkamadda dastuuriga ay awood u siisay fasiraadda xeerarka ka soo baxa golayaasha dastuuriga ah, markaan tixgeliyey isla markaana ku qancay qoraalkii dastuuriga ah ee sumadiisu tahay MS/GMD/G896/2006 ee 24-kii bishii afraad 2006-dii, ujeedadiisuna tahay tafsiirka qodobada 38 faqradiisa koowaad iyo qodobka 42 faqradiisa saddexaad. Tafsiirkaasi waxa uu macnawiyan u dhigan yahay qodobka 42aad faqradiisa saddexaad. Haddii doorashada golaha guurtidu u qabsoomi weydo duruufo adag ee qodobku qeexay ka sokow, waxaa tixgelin mudan in la siiyo duruufo kale oo hadda taagan. Kow, xeerkii doorashada golaha guurtida oo aan diyaar ahayn, suurtagalna aan ahayn in lagu dhameeyo muddada gaaban ee ka harsan muddaxileedkooda. Xilka iyo kaalinta uu golaha guurtidu kaga jiro jiritaanka iyo xaqiijinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oo aanay sinaba u suurtagal ahayn inay bannaanaato. Qodobka 38aad faqradiisa koowaad ee dastuurka oo qeexaya in labada gole ee wakiilada iyo guurtidu ay isku yihiin gole baarlamaan. Sidaas darteed, waxaan soo jeedinayaa in muddaxileedka golaha guurtida dib loogu kordhiyo inta laga soo dooranayo ama laga soo xulayo golo kale oo bedela golaha hadda jooga. Muddaxileedka golaha guurtidu waxa uu mar kasta hal sano ka dambayn doonaa muddaxileedka golaha wakiilada, isla markaana muddada la kordhinayo waxaa qiimeynaya go'aana ka gaaraya golaha guurtida laftiisa. Taasu waxa weeyaan warqadii uu soo qoray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba waxa weeyaan dee aan muddada sheego marka.
Muddada sheeg, muddada sheeg.
Haddaba warqadan dee siiqadeedu mana dhamaystiro, dee waxay iska abaartee, laakiin nuxur ahaan waxaan ka soo qaadanayaa inta ay ka khusayso dee soo jeedinta. Nuxur ahaan, muddaxileedka golaha guurtida oo ku eg 12-ka Koowaad 2023-ka wuxuu noqonayaa 30-ka bisha lixaad 2027-ka, isagoo goluhu uu muddaxileedka golaha wakiilada ka dambaynayo hal sano. Codka waa.
Soo jeedinta ayuu madaxweynuhu akhriyay guddoomiye ku-xigeenka Siciid, inta ogola gacanta. 71 waa ogol, labana waa diiday, anna maan codaynin, saasuu ku ansaxay soo jeedintii kordhinta golaha. Saasaynu horta ku kala ducaysanaynaa. Waxaa horta intaan.